Idinka sugaynaa insha Allah garab qabasho aan hagar lahayn.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin hanti meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa miskiinka wardaadanahaa halka naga daawasa waa kanaalka Nareer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share kale la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula soo wadaagtaan. Si kasta hataa asxaabtada qaaligay, muddo 3 shaa kanaalka waxaa soo maangelin. Walaalka Cabdirasaaq Maxamed Xasan bahal muuqaal soo geliyay, aad aad maasig nooga mahad celin. Sidoo kale asxaabta sida qiimaha iyo qaayaha leh noogu soo biirtay anigoo aanan update ahayn oo aanan kanaalka wax soo gelin, kuwa laftoodna waxaan leenahay 100% waad mahadsantiin. Waxaan filayaa asxaabtii idinka horreysay inay idina idin soo dhaweysay. Si kasta ay ahaato, sababo jira aawadood baan kanaalkayga uga maqnaa howlo yaroo gaaban oo aniga igu soo kordhay shakhsiyan soo meedaan kara. Si kasta ahaato, aan kasoo gudubnaa intaasi. Intaas waa cudurdaar aan asxaabteeda halkan aan ka wada sheekeysano aan u marinaya hawada. Waxaan filayaa inaad cudurdaarka aan soo dhiibtay adigaa qabasheen dhammaantiin. Si kasta ahaato, waxaan ka wada hadlaa waxa weeyaan dhowr fanaan oo aad iyo aad caan u ah oo ka hadlay hooyo tabaalaysan oo xanuunsanaysa, iyadoo xanuunsan mayso, sorry, waxaa xanuunsanaya wiil ay dhashay. Accident buu galay, shil baabuur sida hadba loo yaqaano luuqadeena Soomaaliga. Sidoo kale wiilkan dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Waa wiil diaspora ama qurba jooga ku nool dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia ayuu ku nool yahay. Sidoo kale fanaaniintan iyo hooyadii oo la idhaahdo Mahado ayaa waxay Minnesota u timi barnaamij yaroo gaaban. Ma jeclay inaan idinka hor dhaco muuqaalka asxaabay. Marka koowaad ila soo daawada, waa kan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waa anigoo ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan iyo asxaabteyda. Muuqaalkeena kooban waxaa idinku soo gudbinaynaa arrintii walaasheen, gabadhii Soomaaliyeed oo dhibka haystay Minnesota, Mahado Xasan. Sidaa hore oo aragteen, waxaa idiin soo gudbinay muuqaalo aan bulsho badan kasoo duubnay, kaasoo aan ummadda aanu u sheegaynay in gabadha la caawiyo. Aniguna muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena in la garab istaago, aad bay u dhiban tahay. Anigu karo ahay ahaana, bal insha Allah intii karaankayga waan isxilqaami doonaa ummadda aanu dhex mari karno. Meel kastaad joogtana waxaa idin leeyahay bal si fiican noola socdaa.
Waa idin salaanay Soomaaliyey. Hadde shaqadan waa shaqadeennii, tan laysu sheegi maa. Waa ma aragtay, waa hawl ma aragtay laysaga baahan yahay kulligeen inaan ma aragtay gabadha walaasheena aan si fiican u garab istaagno. Mahado waa reer Minneapolis, reer Minneapolis oo dhan waa yaqaanaa, waa dadkii hore. Virginia ay tagtay. Wixii qadarana ma aragtay lama seegaayo oo Ilahay wuxuu kuu qoray ma aragtay waa kugu dhacayaan. Wiilkaa yar ee ma aragtay wiilkeennii oo kale ah in ma aragtay haddii Ilaahay idmo aan la garab galno gabadha oo looyarkaas waxa uu u baahan yahay aan soo dhicino oon soo saarno insha Allah ayaa laysaga baahan yahay. Wixii information oo faahfaahin oo kalena annagaa idinla taagan insha Allah, waa iska warhaynaynaa. Waxaan idinka sugaynaa insha Allah garab qabasho aan hagar lahayn ayaan idinkaga baahannahay haddii Ilahay ka raali noqdo.
Mahado waxa Virginia ka keenay ee Minnesota keenay waxaa weeyaan waxay ku og tahay dadnimadii iyo Soomaalinimadii inay Minnesota ka jirto. Waxay ku og tahay dad u damqada dadkooda inay Minnesota joogaan. Qofkii individually raba inuu gacantiisa wax ugu keenana, annagaad nagala soo xiriiri kartaan. Gabadhaas especially waxaan aad uga codsanayaa dadka businessyada leh, dadka wax awooda, dadka awooda xataa Ilaahay awooddiisa waa jeebkoodu awooda inay gabadha wax weyn taraan, in loo istaago, in aan la isku fiirsanin. Aday kugu dhici kartaa, wiilkaagay ku dhici kartaa, wiilkaygay ku dhici kartaa, anay igu dhici kartaa. Waa waxaa weeyaan arrin gabadhan garab ay nooga baahan tahay. Hadal badan ma jiro, walaasheen ha loo istaago. Aad hooyo u murugaysan weeye, hooyo aan ogeyn waaye berri in wiilkeeda xabsi la geyn doonayo in kale. Laakiin inta aan u awoodno waa inaan caloosheeda tusno inaannu Soomaalinimo garab taagannahay, oonu shilinkanaga iyo garab iyo niyad ahaanba aanu garab taagannahay. Intaasaana laga rabaa.
Okay, waad soo wada aragteen. Waxay ahayd Farxiyo Kabayare, sidoo kale Dalmaryare, Nimcaan Hilaac. Waxay ka hadlayaan waxa weeyaan dhibaatada haysata hooyadan Soomaaliyeed. Waxay markii hore inoo sheegtay hooyadii inanka way hadashay. Waxaa tiri: marka hore waxaan ku noolaa gobolkaasi ay Soomaalidu ku badan tahay, Minnesota. Sidoo kale waxaan ka guuray muddo hore, dee Ilaahay baana qoray inaan ka guuro, Virginia u guuray. Subax subaxyada kamid ah ayaa waxa dhacday inuu wiilkaygu uu magaalada, yacni iskuulka uu yidhaahdo aad. Awal anaa kaxan jiray oo gaadhiga ku kaxan jiray, laakiin se nasiib daro maalintaasi inayn calaf baa qornaa, waxaana xagga alle ka qornaayeen. Isagaa kaxaystay baabuurkii kaxaystay. Kadibna qof foreign oo shisheeye oo Americana ayay isgaleen. Kadib gabadhii way dhimatay. Gabadhu uur bay lahayd. Sidoo kale waxaa la sababay oo la sheegay, yacni booliska dalkaas Mareykanka waxay wiilkii ku qaadeen kiis ah inuu Shilkan gabadha ugu talagalay inuu ku dilo. Wiilku wuu jajabay, isaga laftiisu luguhu ka jajabay, operation buu galay wiilkaasi. Anigu in badan baan Snapchatka kala socday oo mar baan siri ka hadal oo gabadh ay walaalayihiin oo aad iyo aad uga campaign garaysay in la soo daayo, la gacan siiyo, la garab galo ayaan Snapka asxaab ka nahay. Saala ajligeed kamaan hadal, taasna xag alun bay ka dhacday. Laakiinse fanaaniintan oo dabcan intaan ogahay ah fanaaniin aad iyo aad u wax muxtarima oo dadka badanaa caawiya tabaalaysan, haddii ay Soomaali noqoto iyo haddii ay dad kaloo Afrikaanaba noqoto. Farxiyo Kabayare, Ilaahay maanta ka gaadho. Sidoo kale Darmayare isagoo laftiisu kama yaraysto. Waxay qayb ka yihiin dadka shakhsiyaadka ugu horeeya ee dhanka mutadawacnimada ee dadka caawiya. De kolley mar hadday dadkan yihiin dad caana, dad badan baa usoo istaagaya. Page-ajka ay kuleeyihiin social media dad badan baa ku xidhan, inay iyaguna u ololeeyaan oo yidhahdaan waa sidaasaa jirta ee aynu walaalkeena ama hooyadeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan aynu garab istaagno. Dee aad baa lagu istaagaya. Laakiin haddii iyadu shakhsiyan waxaan ogahay ee halkan soo fadhiisato oo ama bartay Facebooka ku leedahay ama WhatsAppada fariin ay dadka kala wadaagto, inaan loo soo jawaabin, waanay ta ugu dhibaatada badan ee dadka aan public figure-ka aan hayn soo meedaan karan qofku. Laakiin hadduu public figure yahay oo dad badan ku xidhan yihiin, bulsho badan ku xidhan tahay, hadduu pagekiisa Facebooka, Instagramkiisa, Snapkiisa uu kula wadaaga asxaabtiisa, war waxaya waxa aynu walaalkeen qabano, dad badan baa usoo istaagaya. Sidoo kale Darmayare wuxuu ka codsaday dadka ganacsatada ah ee ku nool dhammaan adduunka weynaha, meel kasta adduunka ay ka joogaan, in hooyadan garab la siiyo, garab buuxa weliba. Sidoo kale ay iyadu lafteedu ay codsanayso in yani lawyer loo qabto, isagoo dhaawaca oo operation mar galay oo imikana operation labaad gelaya ayaa waxaa dhacday in mar saddexaad iyo mar afraadbaba ay doonayaan inay operation geliyaan si wal dhan uu caafimaadkiisa, xaaladda caafimaad ay u noqoto. Imika waxaa lasoo sheegaya inaan socon karayn. Sababta ugu weyn ee la rabo in operationka loo geliyo weye. Ku darso, qofkan isagoo xanuunsanaya oo waxaasoo dhibaato haysato ayaa haddana waxaa loo haystaa kiiskan ah inuu dilay gabadhan yani Amerikaanka iyo cunugeedii markaasi ay caloosha ku waday. Soo maydaan garan. De markaa xaal Ilaahay baa og, maadaama aanu de qof foreign oo dalkaagii aan ku noolayn oo dalkiisii xaqiiqada ay hooyo aan ku noolayn, de iskuma dayo inuu qof gaadho. Marka dabcan qofkan waa kiis baa loo sameynayaa. Marka waxaan jeclaystay dhammaan inta magac iyo maamuuska kuleh Mareykanka, gaar ahaan gobolka ay shilku ka dhacday Virginia, intii yani joogta inay kaalin laxaadla ka qaadato wiilkan soo deyntiisa iyo sidoo kale in xorriyadiisii dib lagu soo celiyo, caafimaadkiisana ay kula tacaalaan hooyadii iyo dhammaan qaraabada uu wiilkan kasoo dhashay ama uu kasoo jeedo. Sidoo kale Farxiyo Kabayare waxay noo sheegtay inay Soomaalidu 90% ay ku badan yihiin Minnesota. Sababta ugu weyn ee hooyadu u timid Minnesota waxa weeyaan, ama Minnesota hadda sida taqaanaan, in gabadhan la garab galo, wiilkeedana loo soo daayo, caafimaadkiisana la care gareeyo. Soo meedaan kare. Si kasta ahaato, ma jeclin inaan muuqaalka ku dheeraado. Dee intii ereedan ka maqnaa show camera u dhacay, kamaradaba waxay ila noqoto wax kale. Soo meedaan kare. Intaasna asxaabiga iga kaftan. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashada daawateen videogan. Fadlan waxaan kaa codsanaa markii koowaad soo martaan hadday tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtina. Sidoo kale waxaan idinka ballan qaadaya inaan insha Allah hadduu Ilaahay update ahaan doono, weliba sidii aan hore update ku ahaa si ka daran aan insha Allah u ahaan doono. Waana muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulano. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.